Joogaa fartoy Xamar, kusoo dhawow. Adi laftaada waqti badanaa ka maqneeday meeshaan. Tolkaa aa laandheera ka anfaat haddaa Ilaah ka baqay. Laandheerayaal ay ka yihiin, ganacsi ha dhihin, ammaanka waddanka ha dhihin, businessyada, howlaha saasay u kala socdaan. Xamar safe waaye, fair waaye. So waxaan ku leeyahay welcome to Xamar. Aan hadda inaan laabtaan raba, maba laabanaa, joogaano, safe waa Xamar. Midda kale, xilligii campaignki iyo waxbaa la gaar mogtahay. Soo dhawow, imow, musharaxaaga wado, ha campaignkaa soo dhow.
Goormee madaxweynaha cusub la dooranaa?
Wallaahi hadda kolley waxaaba laga yaabaa madaxweyne inuu 2 sano ama 3 sano ku darsadaa laga dhici karto, laakiin kama yeelayno ku darsa waa kasto waa ii sheeg, waa fiirnayn adiga sayna khatifaad.
Wallahi.
Musharaxiin badanaa jooga.
Yaa sharaxan?
Waxaa ugu cadcad Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Farmaajo, Saacid, Rooble iyo Xasan Cali Kheyre.
Okay, intaas qabiiladoodii kala sheegbo. Ilaa marka siyaasadda ee tagto 4.5 ee Soomaali wax ku kala qaybsataay.
Okay, Abgaal laba nina uga cadcad waa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Habar Gidir waxaa u joogo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Daaroodna waxaa u jooga Mareexaan weliba Cumar Cabdirashiid, macnaha isheeg Cabdiweli iyo nin la dhaho iyo Farmaajo.
Huusha Cabdiweli, ra-iisul wasaarihii horaa.
Ra-iisul wasaare hore waa Cabdiweli hebel.
Hore hore.
Cabdiweli Saacid.
Cabdiweli Gaas.
Saacid Yaasiin yaa wataan. May, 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 Cabdiweli Gaas ma Cabdiweli Saacid ama isma la lahaa.
Soo xilma kasoo qaban.
Habar Gidir, Habar Gidir badan oo wata xataa oo seediyaal u yihiin ba xaaskiisa Habar Gidir ah.
Hay, way dhibeen ciddaan ani, ciddaan way dhibeen, ciddaan way dhibeen ani, ciddaan waa iga qosaysiin.
Murusada waxaa joogo Khayre, Murusadana ma Khayre u tartamaya.
Oo Khayran uu tartamooya ya. Okay, so marka Siyaasadda madaxtinimada Soomaaliya yacni qabiila lagu kala qaybsadaa.
Saacid Sheekh Doon ma laha.
Hadduu Daarood madaxweyne noqdo, Hawiye wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaare. Hadduu maxaa la dhahaa, Hawiye madaxweyne noqdo, Daarood ayaa ra-iisul wasaare noqonaya. Waa sidaa siyaasadda Soomaaliya.
Sax. Haddii ninkaaga tusaale kasoo qabo uu Daarood yahay, hadduu ninkaaga Daarood yahay, aduu kugula daaranaan oo wuxuu ku leeyahay aniga gabadheyda ah gabar oo Habar Gidir oo cayr ah, mafahamtay, si toos ahaa. Kadibna waxaa waaye qoota qootadaasa uu bas ku xilaano, faham.
Fiiri, aaway qabiiladii kaleeto?
Qabiilada kale waxaa waaye qabiiladan in la taageero ma rabaan, taageerayaasha waayno.
Maxaa ka wada taageerayaasha waay?
Dee taageerayaasha waxaa waaye dee madaxweynayaashan maadaama ay active yihiin, iyagana waxa waaye baarlamaanka iyo howlo kale galayno, markhaatiyaal ka yihiin meesha.
Qabiilada kaleeto madaxa iskama soo sharaxda miya?
Waa isoo sharaxa, laakiin waa la isqatateeya. Qatatada koowaad waxaa waaye guddoomiyaha baarlamaanka oo kale. Hadda kow horta waxaa la doortaa Soomaaliya guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka marka la dooranaayo, Daaroodna dadaa iska soo sharaxo, Hawiyana dadaa iska soo sharaxo.
Guys, shaashada noo gargaraaca hal mar, 100-ka nooga xira, shaashada noo gargaraaca guys, caajiska naga qaada, shaashada noo gargaraaca. Haye.
Guddoomiyaha baarlamaanka mar walba waxaan ku annaga Daarood iyo Hawiye waxay heshiis ku yihiin guddoomiyaha baarlamaanka inaan ku riixno Raxan Weyn.
Ko.
Because Raxan Weyn haddii madaxtooyada nagu gasho dhib waay, adiga dhibay noo keeni, adiga waan dhibayaan. Guddoomiyaha baarlamaanka koowaad marka la socdo, Daarood iyo Hawiye codkooda waxay siinayaan Raxan Weyn, soo guddoomiyaha Daarood guddoomiyaha baarlamaanka soo baxo.
May Raxaween haddii madaxtooyada gasho maxaa dhacaya?
Daarooda kursiga weyn, Haween waa weynaano.
Dee ayagana soo Soomaali maa markooday qabanayaan.
Maya, de annaga waxaan rabnaa inay guddoomiyaha baarlamaanka soo dhaafin oo ra-iisul wasaare madaxweyne nagu noqdaa ma rabno, mafaad waan dhibaa haddii kale.
Dhibay noo keenaan.
Dhegeyso. Maxaa la dhahay, ii sheeg, Raxanweynta sida Hawiye iyo Daarood camal ay u taagan yihiin camal, soo Raxanweyn keligeed ayadan uma taagno?
Ha.
Yacni Hawiye, Daarood, Raxweyn, soo ma mase Raxweyn baa la dhahaa Mase?
Iyo Dir. Raxweyn aan lahaa, Raxweyn aan lahaa.
So marka Hawiyihii Daaroodkii kuwaas isla facan yihiin.
Digil iyo Mirifle aan lahaa, Digil iyo Mirifle waa adiga Raxweyn iska dhahday, Raxweyn waa.
Okay, hadda marka maxaa dhahaysaa?
So Raxweyntu fiiri, Raxweyntu iyagu inay madaxweyne u tartamaan ay rabaan, laakiin qaarijiska koobaadba guddoomiyaha baarlamaanka anaga afka ka gelinaynaa, annaga dhan u codaynayna hadduu GB xataa, okay, farta ka saaraynaa. Ma diidi karaa marka kursigaas ma isu sharxi karaa markaas guddoomiyaha baarlamaanka haddaa qaatid? Marka hadda aniga waa rabnaa, aniga waa rabaa hadda Daaroodoo kale inaan sanadkan ku qaarijino guddoomiyaha baarlamaan oo aan ra-iisul wasaare iyo Hawiye iyo marka Raxweyn ay qaataan.
Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh inuu soo laabtuu rabaa miya?
Ah.
Horta hadda shaqo fiican uu hayaa hadduu kusoo baxana.
Hadda horta shaqo fiican uu hayaa, laakiin hadda marka la dhaho magaalada Muqdisho ammaan waaye. Taliyaha nabad sugidda oo Mahad Salaad oo kale hadda si fiican uu wax uga qabtay. Dhagxaantii tirada badna waa laga qaaday magaalada, ammaana laga dhigay magaalada, meel walba camera lagu dhejiyey, mobile la dhacay iyo dad la handaday iyo hirig hirig ma jirto inta badan ba, safe waa.
Sax.
Ah.
Laakiin ciyaal weeraa ka buuxda ilaa hadeertaana meelaha qaar.
Mar hore la dilay waxaas, aday istaagaa lagu diray, madaxa laga xiiray, dhiiqada lagu socodsiiyey. So ciyaal weer hadday imaado, madax jabis ma imaana, adi ku xisaabtan.
Okay, hadda marka xantaa soo maqashay miya oo 2 sano inuu ku darsadaa laga yaabaa?
Macquul waaye, laakiin aniga waa rabnaa hadduu deegaanada noo xoreyna 2 sano ku darsado, 3 sano xataa ku darsado, laakiin madaxweynuhu iyo tiimkiisa wax badan, shaqo badan ay qabteen. Shaqadaas badanna waxaa weeyaan, ii sheeg, waxay u baahan tahay waqti u baahan tahay. Horta 4 sano waxba ma aha oo hadday dhammaanaysaa, laakiin 2 sano hadduu ku darsano deegaanada noo xoreyna waa rabnaa anaga soo dhaweynayna.
Okay, sanadkan bishii shanaada marka doorashada la aada.
Sida qorshaha yahay.
Ha, bishii shanaad. Kooda hore horema markaas doorasho madaxweyne ma hore laga aadaa mise
Gudoomiyaha baarlamaanka waxaa la dooranaa, xildhibaanada, kadibna baarlamaanka. Xildhibaanada la dooranaa, kadibna gudoomiyaha baarlamaanka, kadib ayaa madaxweynaha la dooranaa.
I think sanadka dhammaadkiisa madaxweynaha tiisku aaday.
Saas le waa soo malaynaa, iska daba jiita intay noqonaysa faat.
Ha. I think because asbuuca iyo waxaas maa lagu dhameynaa doorashada baarlamaanka iyo waxaas? No.
No, bilay soconaysa malaynaa.
Baarlamaanka la dooranaa, kadib xildhibaanyaala la dooranaa.
Xildhibaankaa la dooranaa kow, kadibna gudoomiyaha baarlamaanka la dooranaa. Qaarijis koobaad taas waa gudoomiyaha baarlamaankii iyo xildhibaankii oo diyaara ayaa madaxweyne la dooranaa faat.
Okay. Marka ma xildhibaaniinta iyo baarlamaanka dhexdiisa ma codeynaya mise dadka shacabka codeynaya marka madaxweynaha la dooranayo?
Kale dadku Xasan Sheekh soo rabo waa shacabka inay codeeyaan, laakiin nimanka kale mucaaradku waxay rabaan inay gudoomiyaasha baarlamaanka inay codeeyaan. Qof iyo cod hadday noqoto, laakiin dee waa ogta dee cidda la dooranayo, qof walba iyo xaniyiisu koraa dee. Hadda doorasho deegaanaha.
Nin walba xanihiisa karaa. Taasaa in Soomaali la rabi lahay, wallahi taasaa la rabi
Xasan Sheekh baa raba, laakiin ma ogola dee, tiimkaa kale ma la ogolo, mucaaradku ma ogolo. Waxay leeyihiin mucaaradku macquul maaha.
May, mucaaradka Soomaali 4.5 meesha kagama maqnee. Maxaa la dhahay, nin walba ninkiisa ha nooleystee noqone sida caadiga eh ya. Wallahi, laakiinse shacabka dhan marka ma haystaan kaararkay ku coday lahaayeen.
Kaararka qaar way haystaan, laakiin gobollada qaar waa loo diiday. Jubbaland oo kale iyo Galmudug, maxaa la dhihi jiray, Puntland oo kale waa loo diiday inay kaararka qaataan. Taas waay maamulka meesha ka jira ayaana ogoleyn in lala challenge gareeyo. Tan kitaab caqabad ugu weyn ee taagan taas waa.
Laakiin maamulada kale diyaar u yihiin, sidii Koonfur Galbeed oo kale, Galmudug iyo Hirshabelle waxay diyaar u yihiin inay doorashada ay qabtaan.
Puntland iyo Jubbaland ma qaadan karaan?
Ma ogolinay dheheenba, waa dowladiidu ayaga.
Weli mataqaanaaye, ii sheeg, haddii xataa si kasta oo doorasho oo qof iyo coda la qabto, wadanka intuu si fiican uga hagaagayo oo sida meelahan wadamada camal uu ka noqonayo, Ilaahay og maruu noqonaye yaa si kasta.
Wadanka Fiiri, wadanku waa hagaagsan yahay, laakiin cilada jirtaan kuu sheegaya. Maamul goboleedyada ayaa qaarkood waxay u dhaqmayaan sidii hogaamiye kooxeed. Ma fahamtay? Deegaankayga lagama imaan karo, lalama yeeli karo, macnaha taas waa. Laakiin dowladnimada haddii la ballaarinaya, dowladda dhexe dabcan awood say udeed ma laha, laakiin maamulada haddii dowladda dhexe la shaqey lahaayeen, waxaa imaan lahayd integrationka badan lahaa, immigrationadii, booliiska la mideeyo, nabad sugidii la mideeyo, wixii ay noqdaan wax wada mida, canshuurtii la mideeyo, wadanku wuxuu noqon lahaa wadan horumaray sida wadamada kale oo kale. Laakiin hadda waxaa umalaysaa nin walba guri isku soo xiray. So in maamulkaas la weeraro, awood loo sheegta maahayna, dee si kalena noc waa lagu badbaadi karo ya.
May, horta maamul goboleedyaasha saa'iday u badan yihiin. Maxaa la dhahaye, ii sheeg, maamul goboleed kasta madaxweynuu leeyahay, madaxweynihii santaaga ku jiro, waxyaabo badan baa isdiidan, ma fahmaysaa sida saxda waaye? Because of waxa dhan in dowladda hoos imaadaana la rabaa mogta.
Hadda fiiri, maamulka hadda la dhiso waqooyi bariyaa lahaa, dowladda dhexoo la shaqeeya. Waa arkaysa dhalinyaradii dhan, TikTok lady, asxaabta dhan waa la wada tegey, kulli waa la wada baxay. So everybody wuu rabaa dowladdan dhexe. Qofku markuu kasoo horjeedo dowladda dhexe, wareer waa mugta. War dowladdan dhexe waa dhibaato mala, mashaariicdii imaanayso, gobolkii dhismaayo, integrationka dhalinyarada iyo dadka dhan isu dhexgelaya. Laakiin aniga hadda maanta inta baxo Kismaayo kuma dhiiri, waxaaba laga yaabaa in diyaaradaha la xiran intee mara hadhowane.
Sax.
So waxaa umalaysaa integration maamul kasta markuu sidii dictator. Hadda fiiri, maamulada qaar iyo nimankan argagixisada waa isku mid.
Sax.
Same waay. Marba haddana dowlad dhexe aadan rabin, nimanka argagixisada maxaa dhantaa?
Haa. Dhegeysahe.
Iyagoo deegaankooda lama tegi karo, lama dalxiis tegi karo, okay.
Hadda see u aragtaa adi Somaliland?
Somaliland maamul jiro oo macquula oo maarkina ii sheeg, waxaan u arkaa oo deegaanadoodii iyo dadkoodii isku tashteen, laakiin iridda albaabka qaldanay gargaraaceen.
Waa gartay. Okay.
Waxay inay Israa'iil usoo raraan, inay Israa'iil inay usoo raraan.
Dhegeyso. Garyaqaan maysa aragteen?
Maya.
Isku dhacsantiin?
Iskuma dhacsan, laakiin ani isiga dee farqi weyn noo dhexeeya baad. Aniga hadda kale qof magaalada meesha raba mar ahay iska wareego, isigana dee nin oo dee guur ku xiran waa inta badan faad, so isma arki karna marka.
Waay, muxuu guriga u xiran yahay?
Wallaahi ma aqaano, wuxuu dhaha kuleelka magaaladan ka dhuumana u dhaha, maadaama wadda qabow ka imaada.
Adig waa ka imaata waddan qaboobe.
Ma kasto waxaa waay aniga dee kuleelka u baahan aniga mogtahay.
Soo wada bax, saaxiib.
Mid kale waa dhici kartaa inuu xataa inuu taagtaagiisan inay badan waa dhici kartaa faad, oo dee ka baqaa in sakiin iyo midi iyo waxa in lagu baabiyo, dhagax iyo in lagu dhiftiyo, kob iyo waxaasoo ka baqaa.
Laakiin markuu inta joogo taageero fiican uu leeyahay banaanka, of course waa lagu taageera. Maxaa mislaada banaanka waa lagu dhibaateynaya?
Banaanka markaad joogtid oo aad taagtaag ku jirtid, habarkuuley kasta kugu dhac basa karto ku xisaabta.
Haye.
Ah, banaanka laguma kala adka adiga, intoo lagu kala adiga inta qolaa soo furinaysa oo dalacsanaysa, cidaarta cayr kartaa, cidaarta cayrtiri kartaa maano.
Laakiin wiilasha kaleeto caanka dhan soo magaalada ma wareega iyagoo taagtaagaas ku jiraan?
Maya, inta badan magaalada dadka joogo dad oo dad caaya maaha. Cid cid cays barta oo magaalada wareegayso, dadka caayo qolalay ku xirayin adiga ku xisaabtan adiga. Hada dad caysi Xamar waa inaa qol isku soo xirtaa. Fahamtay? Ma la kaftamo meeshan, waa lagu ballansanaa saaxiib. Fahamtay? Adduunka dagaal iyo fooda lagu jecel yahay.
Yaa.
Adduunka dagaal iyo fooda loogu jeclay dadka Xamar jooga, fahat. So haddaa marka dad caysid, qof weligaa maarta dad caay oo meelaha wareego, cay iska wareego maarta,